Hadhow ku wareysanay.
Aa walaalo, waan ku maqlayaa.
Toota madaxweyne, soo dhawow. Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaalo, magacaa?
Sacdiye Aadan baa la dhahaa walaal.
Sacdiye Aadan ayo?
Axmed.
Axmed qolo maa tahay?
Saaq baana, Sacad Muuse.
Saaq baa tahay, Sacad Muuse tahay. Sacad Muuse niya ka tahay?
Jibriil Kor baana.
Jibriil Bakorkaaguna?
Waa Maxamed Jibriil baan hayaa.
Maxamed Jibriilkaaguna?
Waa deeryahan qoladan.
Haye, see wax u jiraan, Sacdiye?
Walaalay, Xuseen Saxardiid, Xuseen Ooji dumaashadii baan ahay. Marka walaalkii bilaa camal baa uu ka weynaa, Xasan Saxardiid baa la idhaa. Marka walaalay, waxay u jiraan dhibaatadu caruur yar baan u hayaa. Marka waxaan kuu shan ciyaala, dee bilaa camal buu ahaa. Kabacdi uu tahriibay. Kolkuu tahriibay, markaa iminka maxay ahayd bagafa haysta. Dee walaalkaasuu ku dhiban yahay. Anna ubadkiisii baan dee la rafaadsanahay oo walaa iska dayacanahay. Xuseenna walaal nama uga war nooma hayo. Waalidkii anu magafay soo qaraacaya mar walba, isagoo jirdilaya, isagoo dilaya. Dee waalidkii baan u qaraacay. Hooyadii waxay tiri anigaba inankaygu war ima hayo, ma soo waco. Dee wala dhibaatadeedu wallaahi saasaan u cabanayaa.
Xasan goormuu tegay tahriiba?
Berdhood buu tahriibay walaal.
Goormee, waqti sheeg.
Adigu bishan dhammaatay uun.
Yaa.
Ishee?
Tan iminka dhamaatay.
Waa meeshii Manaal ereygiyaa dhigi jirta, dheh hal mar.
Walaal, baga uu tahriibay.
Erey haa
Waa bil.
Ereygaasaa ka baqaba, full stopkaas ereygaasaaba ka baqaba.
Wallaahi bilaahi waa bil.
Hadda bisha dhammaatay, ma bisha hadda dhammaatay, bil ma gaarayso.
Ma gaarayso.
Oo waa bil unbuu maqan yahay.
Waxa weeyaan Xuseen Oji maxaa lagu haystaa?
Waa walaalkii dee. Waxaan rabaa inaan fahmo Xasan Saxardiid Xirsi xilmi adigu isguursateen?
Walaal, ma dhaweyn bergan isguursanay.
Imisa kasoo wareegtay?
Adigu dee in badan baa kasoo wareegtay intaan isguursana. Ilmaha ugu weyn waa 16 jir.
Imisa ma isku hooye ma Xuseen iyo Xasan ma isku aabba mise isku hooye keliya mise isku aabba keliya?
Waa hooyo isku aabbo, waa hooyo aabbo ayaa wada dhalay.
Marka Xuseen hooyadii ma la hadasheen iyo Xasan reerkiisa inay bahalkeeyaan oo kasoo sii daayaan meesha? Soo Xasan reer ma leh?
Haa, waan la hadlay walaal.
Reerkiisa maxay dhaheen marka?
Ninkan reer kale deen carruurta u hay. Reerkoogii dee waan la hadlay walaa, waalidkiisa waan la hadlay, hooyadii.
Haya.
Hooyadii markaa waxay tiri hooyoy dee waxaan hayaana ma jirto, waana qof weyn hooyadii. Xuseenna waxay tiri lambar aan ka hayaa ma jirto, anigaba ima soo qaraaco, waxaan kuri lama soo hadlo. Marka hooye meel alla meelaan kala hadlaa ma jirto.
Marka hadda idinka waxaa u baahnadeen Xuseen Oji nambarkiisa.
Dee Xuseen Oji baan u baahnay walaal inaan naloo gaadhsiiyo.
Halkee joogta adigu?
Wajaalaan jooga.
Weyne iyo dhammaan Manaal iyo asxaabta idin salaamay.
Jenaraal iyo Bilaal, soo dhawaada. Wallaahi waa adagtaa arrintan wallaahi.
Su'aalaan rabaa gabadha inaan weydiiyo.
Haya.
Walaalkii markuu tahriibayay walaal iyo reerku miyaana is ogeyn? Yaa kale markhaatiyeen u baxay? Maamada lambarkeedii ma haysaa? Xuseen iyo Xasan hooyadii. Anagu arrintan inaan ogaanaan rabna xaqiiqdeeda horta ka awalan ogaano intaan Xuseenba u gudbin inan kan tahriibay baan rabna horta xaqiiqdii inaan ogaano. Xuseen hooyadii lambarkiisa soo ma haysid? Waan la hadli karnaa?
Haa, waan hayaa. Haa, hooyadii waan hayaa.
Waayahay, imsa carruur u dhashay?
Walaal, shan baan u dhalay, aduu ilmihii lixaad iga noqday, lix baan u dhalay.
Lix baad u dhashay. Inankan Xasan iyo inankan Xuseen iyo reerkan iyo waxan iskamay warhaynin mise waa dad iska warhaya ahaayeen?
May walaal, dee xidhiidh Xuseen walaa xidhiidh reerka lama soole.
Walaalkii xidhiidhba lamu lahayn oo inuu baxay, inuu joogo, inuu caruur haysto, inuu waxba kama ogaa. Maadalna leedahay iminka Xuseen lamaba xeer reerkooda xidhiidhba lama laha.
Walaal haa, aana lama soo walaalna lama soo xidhiidho Xuseen, shaqana naguma leh.
Okay.
Dad iska dan yar oo waxaan ku inanku iska bilaa camal buu ahaa.
Waxaan rabnaa Xasan Okay, goortan uu tahriibay ee uu baxay waa bishan imika bishan dhexdeedii soo maaha? Bisha imika dhamaata dhexdeedii.
Haa.
Waa 2 wiig meelahaas.
Adigu bishan, haa.
Okay, 2 wiig buu baxay ka hor. Halkee uu maray?
Haa.
Halkuu maray, walaal?
Dee halkaa Jujugu maray, Adiis buu maray walaal.
Adiga miyuu kaa qariyay mise waad la ogeyd?
May, ma ogeyn walaal, waxa laxan ka ogaa shaqo kuma lahayn, qof nina kuma sheegi karo halkaasaan baxaya.
Dee marka isaguna u baxsaday. Na adigu bal iska ama qofkan kale hadlaya tan kale kaaga hadlaysa waayo.
Haa, iska bilaa camalkin
Tani maxay ahayd iminka kaaga hadlaysa iyada? Ma inankiisa inanteediisa baa?
Cidba igama kala hadla.
Maxay tahay? May horta gabadha iminka joogtay maxaad isku tihiin?
Gabadha waa waraagtii.
Dee habo isaga habarwadaagtii mise adiga habarwadaagtaa?
Ma isaga waraagtii weeyaan.
Okay, isaga habarwadaagtii. Walaal, adigu aamu, gabadhii uu qabay baan wareysanaynaa. Please, kelmad keliya antan yanan kaa maqlan, iska joog bal. Qalbi, waxaad tiri imuu sheegin goormuu kaa baxay? Ma maalin buu kaa baxay? Ma suuq baan kusoo adeegaya buu ku yidhi? Yaa walwarkana si horta maalintii kugu dambaysa.
Maalintii kadib subax buu baxay walaal.
Wax buu baxay, suuq buu tegay, sidii qof suuqa tegay oo kale u ahaa.
Haa, suuqa uu kacay.
Haye waaye, ilaa nin gurigiisa joogo habeen walba soo hoyan jiray buu ahaa. Markaad habeenkii weyday uu dhaxay eed habeen goormaad iyo maxaad samaysay? Imise habeen markuu baxay baad se isaga warkiisa hesha?
Markaan waayey warkiisii, markaan waayey wax ka soo warrama, ayuu wiil ay Adiis isku Adiis oo jooga ayay ay dhexda iska sii raaceen Jijiga ayaa igu yidhi ila soo hadlo, lambarka uu siiyey. Wuxuu yidhi markaa wiilkii waxaan isku aragnay hores baan ku kala hadhnay, markaasaasaan ku ogaaday.
Saaxiibkii oo israaciin baa ku soo wacay oo ku yidhi ninkaagii annagaa israacnay, adsabaan ku kala hadhnay.
Haa.
Xaguu u baxay buu ku yidhi marka? Xaguu tegay buu ku yidhi?
Walaal, maxaad magaalada ka doonaysaa? Waan u shaqo tegay abiigu yidhi.
Sababa dhexdeeda?
Haa.
Hadeedna haye.
Deedna markuu aduu inku muddo markuu maqan yahay buu magafa anigay soo qaraacay.
Magafaa ku soo wacay? Haye.
Magafay soo wacay.
Deedna?
Markaan ka qabto aan isiri lambarkan waa maxay, markaa lambarkan maan garanayne, aan ka qabtayna wuxuu igu yidhi walaal waxaan ahay maxay Xasan Saxardiid, maad garanaysaa? Haa, waan garanayaa. Maxay ahayd walaal wuu soo tahriibay, marka annaga hayna buu igu yidhi.
Annaga hayna buu ku yidhi. Haye, maxay kaloo kugu yidhi marka fii aan u baahna?
Dee magafi markaa dee waxaan ku uri walaal anigu gabadhiisii baan haan ku uri ubada yarar baan u hayaa.
Oo Soomaali magafaa kula soo hadla?
Yaa.
Waa Soomaali magafaa kula soo hadla?
Haa, Soomaali ba haa, Soomaali buu haa, haa, Soomaali buu haa.
Muxuu kugula hadlay? Muxuu kugula hadlay?
Marka waxaan ku uri anigiiba walaal waxaan
Muxuu kugula hadlay markaas? Muxuu ku yidhi magafi?
Wuxuu igu yidhi Wuxuu igu yidhi maxay ahaydeen waxaan hayaa buu igu yidhi Xuseen maad garanaysaa, Xasan Saxardiid maad garanaysaa buu igu yidhi. Haa, waan garanayaa baan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maxaad isku tihiin buu igu yidhi.
Haye.
Waa xaaskiisii. Markaasaan ku yidhi waa xaaskiisii baan.
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi wuu soo tahriibay, marka annaga hayno. Dee waxaan ku yidhi walaal anigu awlaada yarar baan u hayaa, reerkoogii la xidhiidhi buu igu yidhi markaa.
Waaye.
Dee hooyadii lambarkiisii baan kuu soo diri baan ku idhi.
Waan gartaa.
Markaas sidii baan dee waalidkiisa ugu diray lambarkii hooyadii.
Sawirka ninkaagi ma haysaa?
Sawirada dee lasoo dhigay baan hayaa.
Dee sawirka lasoo dhigay bal na tus. Ma loo diray horta? Ma lagu soo diray Oslo sawiradan lasoo dhigay waxan oo dhan cadaymaha?
Iyo lambarada.
Wax la iisoo Wax la iisoo diray iyo bataata ma ahayo, malkiiskan hoos baa kasoo qabtay.
Okay, waxaanu sameynaynaa marka ina Maxamed ma joogtaa? Ina Maxamed iisoo dallac mise Nescafe baa Nescafe iga soo qaata adiguba.
Ina Maxamed baa Soo dalacaya meesha.
Ina Maxamed iisoo dallac, iisoo dallac ina Maxamed.
Aniga aniga Gacanta ii taagan, su'aal ma weydiin karaa? Manaaley, waxay tahay inantan Xuseen bay walaala yihiin, say ku walaala yihiin inanta la
May habar wadaag yihiin.
Ee sida ku walaaliyo Isku hooyo isku aabba weeyaan buu ku tiri.
Waa ilmo saxardiid bayba ku leedahay.
Waa ilmo saxardiid bay ku tiri, waa hooyo isku hooyo isku aabba.
May inanta la fadhida Inanta la fadhida sheega.
Xuseen Oji.
Meen.
Xuseen Oji daadii ka weynad miya?
May, waxaan ka hadlaya inanta la fadhida.
Haa, wuu ka weyn yahay walaal.
Ya, waan ku dhiibayaa.
Inanta la joogta sheega.
Inanta la joogta waxay ku tiri waa habar wadaag. Habar wadaag mataqaanaa? Habar wadaag.
Xuseen Sacad Muuse ma dhalinte.
Okay, sax, halkaasaan rabaa inaan ogaado. Inantana tiri waa habar wadaag, xaggee habar wadaag ka noqdeen?
Dee xagga hooyadii ka walaaliya.
Xuseen hooyadii waa qolama?
Xuseen hooyadii waa geri.
Iyo inantan hooyadeedna waa geri miya?
Haa, xagga hooyeen waa laba dumaroo walaala ah.
Dee waa geri inantan hooyadeedna. Naayo walaal.
May, waxaan iyada Ee.
Ya. Ya walaal, maya, siday nacam habar wadaag u noqdeen?
Waxay u noqdeen Xuseen hooyadii iyo inanta hooyadeed baa walaala ah.
De marka inantan hooyadeed waa qolama?
Hooyadeed waa ogaagana, islaantaasina waa geli, laba wax isku keentay, hooyuun baa isku keentay.
Hooya isku keenta, waa kala aabbo.
Haa.
Kala aabbay ahaayeen labada islaamada, isku hooyay ahaayeen, ma ka wadaa?
Haa, labada dumar.
Labada dumari, okay. Waxaan samaynaysaa ina Maxamed, inanta ina Maxamed baad lambarkeeda qaadanaysaa. Gabadha u dhiib, gabadha u dhiib, ha qaadata lambarka. Lambarka ina Maxamed bay qaadanaysaa, waxay kusoo diraysaa taleefanada hooyadii, kan ninka maxaa la idhahdaaye, reerka oo dhan, wiilka hooyadii, sawirada kuwa lagaaga soo diray imika, sawirada, sawiradiisii hore, wixii caddayn yar oo aad hayso dhan waxaad kusoo diraysaa inanta ina Maxamed saynuu galna kiiska.
Oo Manaaley.
Ayee, luuqa.
Xuseen halkaas wiil baa la dhashay bise ka wadaa mise ilmo kalaa la dhashay?
Waynu weydiinaynaa lambarada, waxay u yara dirto.
Way la dhashay.
Imisa wiil weeyaan?
Waxa weeyaan afar bay haana, Xasan baa ugu weyn.
Adiga ku qabaa weyn, yaa ku xiga?
Xuseen baa ku xiga.
Xuseen Xasan baa ku Xasan Xuseen baa ku xiga. Xuseen ayaa ku xiga?
Maxamed Amiin baa ku xiga.
Maxamed Amiin ayaa ku xiga?
Naasir baa ku xiga, Cabdinaasir.
Naasir. Hablama la dhalanba?
Maayi, habla lamay dhana.
Waa afartaa wiil.
Haa, waa afartaa wiil.
Okay, waan gartay. Gabadha waxaad ku tiraahdaa profile-kii saaran yahay inantan, bal inanta igu dhib, inanta igu dhib hadda adigu, inanta igu dhib bal.
Adiga dahwaraag.
Hawla.
Walaal, waxaad samaysaa inantayna Maxamedan agtaada soo fadhiisay, profile-keeda ku dhufta, lambarka kala baxa WhatsAppka, WhatsAppkeeda seef gareysta, deedna kusoo dira.
Haye. Haye.
Inoo kusoo dira.
Maxaa ku qoran?
Waa agtaada fadhidaa ina Maxamed, ma aragtaa? Bal profile-keed madaxeeda ku dhufa, bal lambar ma ka aragtaa?
Wallahi anigu waa yaabana.
Labada hablood waxay isku yihiin bal weydiin.
Oslow, ha yaabin dadkan caanka ahee jooga meeshan TikTok, dad baan reerahoodaba la xidhiidhinba oo halkan inooga qalalqaleeya. Wallaahi dad baan qubaysan. Osil, what's wrong?
Dadaan biilka dirin weli, dadaan biilka dirin ku
Maya, wixii maya, wixii hawl kala waa hawl kale, laakiin hadeertaan ani waxaa la yaabanahay gabadhan hadeertaan, for what reason iyada ninkeeda duu 40 jir ku tahriib, nin 40 jir ku tahriibay maxaa ka kala Xuseen?
Lambarkaas ku soo dirnaa ma?
Meeqa jir wey ninka tahriiba? Da'diisa keliya ii sheeg, da'diisa ii sheega.
50 jir dee qasab.
Biisi isu qor biisi waay waxay qoraayane.
Oo silo aniga waxaad ii weydiisaa labada hablood waxay isku yihiin, labada hablood.
May, waa weydiinayna wax dhan, waa wada baaranaa, sug.
Habay, su-aashaas waa muhiim.
May, waa baaranaa.
Waxay isku yihiin labadooda.
Waa adaga horta deg deg badaneeda dilaan dheere. Waa la weydiinay, sug.
Degdeg badanidina Kiiska waa lababa gelin baa kiiska sugaa, sawir lambarka la kala qaatee.
Nambarka kiis wuu soo socdaa su-aalahaas. Fiiri, dad waxaa jira giftare ah oo xataa ehelkooda aan biil u dirin.
Walaal, lambarka
Aad wax kala sheegaysaa. Dadka caanka maxaa malaysaa inay wax ku dhex jiraan?
Wax ma haysta dee.
Safgaree lambarkaa, safgaree ugu dar wixii caddayn oo dhan oo haddana la hadal.
Fadhiista ha usoo dir.
Aawo qofka caddaynta diraya mee? Ma qaato WhatsAppka, ma qaato gabadha?
Haa haa haa, walaal u qaatay.
Wuu Qaatay, lambar kaluu ka diraya.
Haye, dhaqso, boobsii marka, boobsii.
Haye.
Sinaysa Oslo sii wareysta. Iya su'aalaha su'aalaha iyo su'aashaad qabtaan Kusiita.
Anaa may waxaan rabaa anaa u qaba. Ma waxaan u qabaa.
Hooy.
Dhegeyso, ya dhegeyso, bay maqlaysaa? Magacaaga muxuu ahaa? Sacdiyo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Sacdiyo, nambarka lagaa soo wacay nambar dalkeeyu ahaa?
Kii Liibiyo haa walaal.
Libiya muxuu ka bilaabanayay? Soo dira kaasna, soo dira nambarada kusoo diraysan, kaasaan noqdo. Labo.
Hay.
Hadda adigu ma waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu hadda ma waxaa is leedahay Xuseen ma taqaanaayo wanaag baa u raadinaysaayo wanaagga in laga xumeeyo miyaa rabtaa, mise Xuseen wanaag baa u raadinaysaayo nambarkiisaa rabtaa? Ama Xuseen baa halkaa u fadhidaa?
Dee walaal Xuseen waxaan doonaya isagana inaan la ii gaarsiiyo.
Dhegeyso. Ama Xuseen baa halkaa u fadhidaayo kiiska caadi waa u galnaa ilaa Xuseen aa ka keenin, labada midkee?
Haa.
Ma galnaa kiiska?
Xuseen. Haa.
Haye, dir nambarada marka. Waayahay, waxay fahansiisaa marka Xasan iyo Xuseen yaa weyn labada?
Xasan baa weyn.
Xasan waa meeqa jir?
Ilaa 38 weyn walaal.
Waa 38. Caqliga miyaa laga xada markii la tahriibinayo oo sixir iyo miyaa sixir ahaan miyaa loo kaxay?
Walaalay iska dhaqaaqo.
La iga aamu gabaray, gabaray, iska aamu gabaray.
Bilaa camal
Gabaray, iska aamu.
Qofkan ku ag fadhida iska aamusi.
Gabaray.
Kiiska ka xumayna.
Fiiri. Safiyo, Safiya, Safiya Cabdullaahi Maxamedey, may maqlaysaa Safiya? Naga aamu dee.
Maya, anaaba kula hadlaya, maxaa safooni wada hadlaya?
Dee Naga aamu, ha naga aamusto dee, maxay la baalkaynaysaa? Khayr ilaahay siiya, aamusto.
Anuu shaqan ku jira, haddaad booska u baahataan anytime way tuuri kartaa.
Inaga May 15 kuu soo bedelayaaba. Iideg gorgor beri iidegadna madaxweyne.
Assalaamu calaykum wasalaam.
وعليكم السلام ورحمة يا waxay qolkan waa ka mudaharaadayaabay. Qolkan maanta dhan soo furi waayay, 4 saacadood baan meel cidlo ayaa boos ka dhex fadhinay. Markaan baxayna qolka soo furtay. Maxay tahay
Mudaharaad maalin walba yaa maalin walba inii siiyey commission ina waqti gooni lasoo gala? Annagu bani aadan ma nihin.
Maxaa usoo furtay? Maxaa usoo furtay? Dee waa ku sida wallahi ciid baa iga hayabe. Wallahi 3 saacadood baan airport ka dhex fadhiyay cidlaaye. Insha Allah waan ku safarna waanahay.
Hadda carruur. Hadda ma xiraa waaye, ma xiraa, ma xiraa marka, ma xiraa marka waaye.
Maxaa goordiya maanta soo gashay daaniya ayo
Hadda jooji waaye. Hadda ma waanba soo galay, waa may waata hurda ila tagtay ma.
Safar salaama, safar salaama, insha Allah hoostiisa.
Safar salaama, safar salaama.
Ilaahay ku nabadgeliyo.
Safar salaama.
Meeshiina isha ku sii raxad habareer, waxbaan haddana soo dhagsiiya.
Sacdiyo aamo, adigu wax leeyahay Safiyo aamo, dhegeyso. Ma wiilka maalmihii ugu dambeeyey ninka ma ku qabaa mise waa kala tagteen horta Xuse Xasan?
May walaal, maanu kala tagin Xasan.
Haye, Xasan ma isku ogeedeedeen arrinta?
May, waxba iskumaan ogeyn. Ninkan bilaa camal ba wala dhaqaajiyey.
Waayahay, reerkiisa ma soo iyana iyagu ka baxsadaan? Ninku qabiil ma lahan oo dad ma leh.
Inaad hurdada ka kac, inaad hurdaa lagu moodaaye, isnooleeyo hadalka dhaca.
Way soo jeedaa, way soo jeedaa.
Maya, qoorta wallahi way hurdaa, qoorta saasaad leedahay waad ku dul seexatay intaad caadi soo hadal inaad
Hurdo walaale, waan caadi baan
Manaala 13 kiniiniyo dhaantaa bay laqday, marka waa tabartaa keenaysa, ma fahamti soo maaha?
Si battery low u tahay. Adeer, waa runa isnoolayo, dhegeyso.
Walaalahay, waxaan anag weligii maxana maan gelin.
Soo ninku Soo ninku reer male ina adeer, qabiilkiisa iyo dadkiisa markaa u tagtay ma kasoo deeriyeeno? Ma wax dhan ma awoodno?
Walaal, waxba ma awoodi karaan. Wallaahi qabiilkiisa waxayaan ma jirto.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Wax ay haystaan ma laha.
Male reerku, haa, adeer male, ilma adeer male, marka wax ay bixin karaan ma jirto walaal ay awoodi karaan.
Lacagta la iska rabo waa imisa?
$16 buu igu yidhi, $16,000 buu igu yidhi magafa.
$16,000. Okay, numberka cadaymihii ma dirtay? Ina Maxamed wax ma haysaa ilaa hadda?
May, wax uma hayo.
Okay, dee cadaymaha may dirta gabadha? Maxaa ku haysataa?
Mama soo dira.
Waxaad diraysaa in adeer lambarkan lambarka xaggaas ee lagaa soo wacay. Waxaad diraysaa lambarka hooyadii, waxaad diraysaa sawiradiisa hore, sawirada hadda marka lagu soo diray, marka la qabsaday, waxoo dhan dir. Walaaladii xitaa mid iyo laba nooga dir, wiilasha walaaladii ee jooga kala dir.
Manaalay, Manaal, gabadhan wax ma fahansan, gabadha la joogta ayaa wax fahansan oo malaynaya gabadhaas.
Taasaad diraysa, way maqlaysaa, haa.
Joog hooyo.
Ma gabdhaha ku qasbaya kule meesha tag, sidii qof la juujuubayo kale aad qalbi tahay.
May walaal, cidna ima qasbaso.
Ah.
May walaal, waxba layma juujuubay, anayba duruuf ii wadaaba, waxba cidi qasbaysaa ma jirto, anayba taladii ugu ciirsan tahay mar walba magafay soo qaraacaya.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo inanka dhegayso, ninkan dad baa dhalay, inan ilmahaad adigu dhashay maahe, waa kii ku qabay oo dad baa dhalay, dadkii isaga dhalay iyo hooyadii.
Ubadkaygiiba
Hala idin soo wacwaco, dadku reer waa isku yaacyaacaan, maxaa qaldan?
Ma haysa.
8:45 u tahay malayna Amerika, 8:50 u tahay, subaxay u tahay weli. Marka reer oji oo dhan soo degay. Halka
Idhegayso, war baan ku hayaa magaca qalbi adiga.
Aa, Sacdiya.
Sacdiye, markaad ninkan isguursanayseen muu joogay Xuseen wadanka mise uu soo maqnaa?
Maya, wuxuu joogay, muu joogin walaal, Kenya joogay.
Kenya jooga. Adiga ma ku yaqaanaa weji ahaan?
Haa, waan isnaqaanaa, laakiin ismaanu arag anagu.
Laakiin dabcan sawirkaaga u arka.
Haa, u ark, waan isgaran.
Ismaydaan arkin bayse dadku garanaysaan? Sawirra ma geli jirta, ma u diri jirteen?
Sawirka uu arkay walaal, waana wada hadalnay beri ka hor.
Video call ba ka wada hadasheen?
May.
Ee.
May, caadi ma wada hadalnay.
Maya, suuraddaada miyuu yaqaanaa baan kuri, suuraddaada miyuu yaqaanaa?
Macnaha hadalkayga?
No, anu hadalkuma weydiin.
Wejigaaga?
Haa.
Wejigayga may wala, beri hore sawiradeeda u arkay.
Haa, bes hadduu sawiradaada arko loo diray waa dhagdhag.
Sawirada de inay isbedeshay baa laga yaabaa imika warwarka iyo
Ina Maxamedey, hooyada noowac, noowac, hooyada noowac.
Hooyada noowac aniguna.
Horta Manaaley, ii dhiib hal mar, one minute, madaxweyne.
Haye.
Horta Xuseen Oji dee horta realitygan ka wada hadalnayna adeerayaalo. Horta Xuseen Oji Maraykanku jooga, Maraykankan sharci kuma laha. Waa is ognaa, qof everybody wuu ogyahay inuusan sharci Maraykanka uusan sharci ku lahayn. Arrintan hadduu lacala isdhow wax ka qabana, ninkan waa idinka og, waa dhiiqayste, cid walbana waa ku dhiiqaystay. Dee ciddii xumaan la raadinayso ama dacwad la raadinayso hadduu arrintan galana, waa arrin lagu dacweynayo Maraykanka. Qofku hadduu $100 diro, uu tahriib ku diro, dee isagii baa hadhow dib loo soo qabsanaya, la xiraya. Arrintan waa arrin la ogyahay. Ninkan waa nin caana. Hadduu dhaho, uu dhaho, "War anigii haddaa arrintaas sameeyey dhiiqaan ku galayaa, walaalkay ii caawiyna," ma dhihi karo. Ogaadeenkii uu ka dhashana uma geysan karo. Majority waa ka wada dhaansada, uu qof weji u hayo ma laha. Ninkaas hadda meeshaa ka ooyey, he doesn't have, oo Xuseen ku dhahayay aabbaa ii tahay oo walaalbaa ii tahay oo garabbaa ii tahay ku dhahayay, Xuseeni waxba uma qaban karo. Uma nixiniyihiin ummaddaa Soomaaliyeed buu ninkaa dhex fadhiya iyo wixii garab iyo gaashaan wiilkaa wax u taray oo wax u noqonaya. Realityga la rabaa at the end of the day. Waxaan kale waa jijida jijidan ku jijida, waa gacmo daalis. Ninkii haddeertan arkaynay oo usha ku socotay oo dilku ku socday, horta waa hubinaynaa waxaa sheegaysiin. Maamadan la hadlaynaa, maamada markaan la hadalna bal Wixii kale go'aamada kale waa wada gaaranaa. That's the facts. Taasna waa taa hadda aanu ka hadlayna, absolutely waa xaqiiqo, waana biyo kama dhibcaan.
Waa xaqiiqo Laakiin taa tahriibta kuu gartay baa kama baqabee. Hooyadiina miyaa lagu qabsan in hooyadii biiliyo 20
Taas hooyo horta hooyadii aan hubina ku yar waa wacno, taas aan hubino.
Haa, taana hubino.
Ah, may, laakiin biilkooda waxa nagama gelin, laakiin wiilka inuu wiilkii bahalkii yahay mataqaana 1000 qof aa isku eg waa ka hubinaynaa. Hadday tiraa maamadu waa bahalkii Xuseen, hadduusan wax u qaban karin, annaga wax u qabanana. Weliba waxaa noqon wuxuu noqonayaa the first case oo tahriib oo galno oo u bareerno noqoni. Ma fahamti?
Lasoo celiyo. In la celiyo weyaan haddii waxa loo qabanaya.
Maya, wax qaba hadda wax qabadkii horta adiga qaabku raba ha noqdo Suldaan, laakiin haddii wax ka hadla reerkiis wax u qaban waaya ama wax loo qaban waaya, annaga wax u qabanana sida gabadh noogu timaaday.
Maxaynu qabanaynaa inagu? Tahriibin isku furaynaa.
In la celiyo noqonaysa keliya sharciga waa taas.
Si kale baashii u dhig, si kale u dhig.
Waxqabadku si kastuu noqon karaa, ma noqonayo tii kale.
Yes.
Ina Maxamed, hooyada ma noo wici kartaa?
Haa, waa inoo wici karaa haddaan wacaya.
Qaabab fara badan oo lagu geli karaa jira qolkan. Haddaan lagu geli karin, qaabab fara badan oo lagu geli karaa jira, meelo sabab fara badan baa jira, sabab fara badan baa jira, qaabab fara badan baa jira. Doesn't make an haddaan hadalkayga ugu hadlo ama wiil aan ugu hadlo inuu dembi igu yahay ama cawro igu yahay.
Oslow, hadda inankii indhaha lahaayeen celinayba public baan uga ururinay. Publican uga ururiyena macnaheeda waan sheegay. Hadda cid wax iga qaadi kartaa ma jirto. Waxaan wax layga qaadaynin. Anigu qof dhiban oo xanuunsaday oo intuu meel baxay indhabeelay baan celinayay. Lacagtii baan u ururiyey, waxaan sameeyey safaaraddii baan dad u diray, safaaraddii baan ula xidhiidhnay. Inankii maanta Hargeysa joogaa, yaa igu qabsan karaa? Waa caawin, laakiin inta
Maya, marka horta nimanka markii laga soo daayo manaal markii Maya, minaal manaal markii nimanka laga soo daayo hadda horta fiiri, kow waa in meeshan uu ku jiro aan kasoo sii dayno.
odhanaynin taasaa qalad. Laakiin qofkii haddaad asxaab samaysad celiso.
Marka horta gacmahaas uu wiilka ku jiro aan kasoo sii dayno aan kasoo saarno baa soo celinaynaa.
Haddii laga soo daayo, haddii laga soo daayo,
Markaasaan soo celinaynaa, maya, markaasaan soo celinaynaa, markaasaan uga soo fara saarno baan soo celinay. Haddii soo celis noqoto saasaan sameynaynaa oo go-aanka soo celiskaan ma qaadanayna. Ninka gabadhan waxa gabadhiisa u baahan, reerkiisa u baahan. Hadda kahor haddii anigu shiikhna waa ahay, qisaan kaga sheekeynaya. Maxaan ku iraahdaayo, gabar barwaayo bris iska mataqaanaayo, aduu amiir miyuu ahaa, amiirulmu'miniin Cumar miyuu ahaa mise Cuthmaan buu ahaa, ma garanaye. Baa wuxuu arkay gabar saxaabada ka mida uu qabayo halkaan baaba'sano. Markaasuu ninkii oo laga dareemay inuu ninkeeda ka maqan yahay, markaasuu yidhi: "Heblaayo, haye, ii war oo maxaa saa ugu egta odaygii reerkaa maqanoo waa kaasaayo?" Sidiibuu odaygii amiirkii ninkiibuu u tagay, mise ninkii halkaas gooni buu cibaadaysanaya, Allahu akbar, sujuudda, salliga siduu u dheeraynayo. Gabadhiisiina de waa baaba'santa. Waxaa lagu yiri: waxaa kaaga macquul badan oo kaaga fiican inaad reerkaaga iyo naagtaada bahalkii la qaadatid, waqti la qaadatid. Annaga ninkan hadda muhiimka arrinta noogu muhiimsan waxaa weeye saan gabadh ninkaas usoo cadow uga soo farasaari lahayn oo marka horta waa baarana. Markaan baarno oon hubino horta inuu waxaan confirm yahay, sax yahay, ilaa videoyaal feegaa jira, waxyaaba laysku qaraabtaa jira. Waxaa dhici kartaa isagoo meeshiisii dhex jooga lacagoo gawaari iyo waxyaalo lagu soo heshiiyey. Dadka laftirkeeda Afrika jooga ha aaminina. Majority of them, qofkii intuu isku soo xiro container xaafadiisa agtiisa wuxuu ku leeyahay waa tahriiba, lacag baa lagaa qaadanaya. Xitaa dadku saas ku baartaan Soomaalidu. Marka wixii waan hubinina, markaan hubino oo arrinta ogaano, markaas ba insha Allah kasoo saaraynaa, waana soo celinaynaa sida caadiga ah. Naagtiisa u baahan waa markaa hubino.
Absolutely, Osil, dad fara badan waxaa jira intay container isku xidhaan ama guri isku soo xidhaan waxaan iska soo duuba, moog tahay. Sevenkan 2026 wax kastaba u samaysaa Soomaalidu inay say lacag ku heli lahayd, soo ma ogid?
Sigbel VIP West.
Videoga ma fiirsato ma aragtay?
Soo dhawow.
Waa arkay.
Soo dhawow, bal hadalka qaado, arrintan wax ka dheh. Reerka ogaadeen haddii u diyaarsan yihiin inay nalaga wareegtaan oo culayskeeda qaadataan, waa rabnaa oo waa jecelnahay.
Maya, sida saxda Ozilow, waxaa waaye gabadha hadday dhibaataysan tahay ama ay dhib dareemayso ama ay wax ku dhaceen, Qabiilka Ogaadeen la dhaho meeshan wuu buuxaa, qolalkooday tegi lahayd, laakiin way soo baxday, way soo bareertay, sawiray soo aruursatay. Dad ceebays inay meeshaan u imaatay baaba aaminsanahayba aniga. Waay ay qolka Ogaadeen ku aadi weyday?
Ya.
Waay ay qol Ogaadeen u tegi weyday?
Waa kuwa dee Soomaalidu waa kuwa dee.
No, habar yar.
Maxaa Ogaadeen?
Habar yar.
Maxaa qol Ogaadeen?
Wallaahi, no.
Dhegeyso.
Habar yar, waa habar yar, ha igu qaldamin, run baa sheegaynaaye. Maxaa Ogaadeen ugu tegi weyday?
Anu Soomaalidan taaganay.
Naa Soomaalida adaa Was naya.
Soomaalidan taaganay anigu.
No, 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 no,
Ubadkooga anu dayacana nooca weegay haddii ogaagan wax tarayaan ka sheekeynaysa.
Ha Caayina gabadha.
Ogaagan baad ku leedahay. Anu ummadda islaamkaan u taaganay anugu Soomaaliyeed.
Iyada kugu qaldantay iska daa. Soomaalida waa kuwa dee xanuun baa wada hayaa.
Waa kuwan awlaadooda la silcayo ogaagankaad sheegaysaa.
Na walaal, adigu ceeb adigu haloo tirsan maxaa kaa qaldan? Annagaaba gabadhii qabanay.
Qabiilka caayin geeyo, qabiilka caayin, iska dhaaf caayda qabiilka.
Mayna wax iska hadlaysaa naagtan.
Geenyadu ma maqlaysaa?
Okay, ina Maxamedey, nambarkii soo dir.
Nambarka waan kuu soo diray. Nambarka ma Goolis baa?
May, waa Kenya, waxa weeye waa Ethiopia, +251. Dhegeysada soo dhawo.
Ogaaganka maxay naga yaqaanaa?
Nambarku Nambarku waa maxay? Nambarka ma nambarka ugu dambeeyo 28-da?
Ah, midkaan kuu sheega waa kaa.
Ha, waa Ethiopia, +251 zero ka saar. Cabdinaasirna waa yarka jooga bahalkii miya, Jarmalka jooga.
Waa ka
Waa ninka Jarmalka jooga.
Ha, wax badawada dadka iska caayaysa. Bal maxaa ku caayaysa? Maxaa Xuseen ceebeesa ninkeedii baa noogu soo celi muuqaalka bal.
Anu maan ceebaynaya mise waan cabanaya?
Horta War wax ceebays maaha, waa cabanaysaaye. Iska daa waxaan baktiga dadkan iska daa.
Waan caaya anigu.
Ina Maxamed, muuqaalka hal mar sug bal horta noo wac hooyada horta.
Anu ummadda Soomaaliyeed baan u cabanaya.
Ceeb maxaa? Waaba kan ninkan ooyayo la dilayo, yaa weeye oo u hadlaysa, yaa weeye?
Ozil Ozil, oo horta adi videoga ma dhamaystirtay?
Walaal, dadka lama haysto tooda kale weli dhintay ma nooli. Waan jajabanahay.
Nigax ku qaado.
Lafa lafa ay jaban, madaxa ay qaraxsan, gacmaha ay qaraxsan, xabadaha xataa igu dhacay. Wallaahi bilaahi talaahi ma nooli. Intay naftiga bixi wuxuu naga soo bixi, lacagta iga soo bixiya, lacagtoo dhan iga soo bixiya, lacagta iga soo bixiya, lacagtoo dhan iga soo bixiya, lacagtoo dhan, lacagtoo dhan.
Bal aabihii ilmihii yaraabaa dhahaya xitaa lacagta iga soo bixi.
Waxaa leeyahay lacagta la soo diro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Carruurtiisii haa, waa ilmihiisii.
Lacagta aniga soo bixiya.
Dhabarkiisa feeri.
Lacagta aniga soo bixiya, waan gubtay, waan dhintay. Madaxweyne baa iga go-an adaya wala madaxa ay daqran, meel kasta ay daqran. Ama soo bixiya lacagta. Ina Saxardiid baan ahay, Xasan Saxardiid baan.
Xasan Saxardiid.
Saxaaday alla walaal, dadka lama haysto tooda kale weli.
Ka caadi u tusana Maxamedey markuu hadlayo.
Wuu dhacaya.
Markuu hadlayo kamarada.
Hooyadii baa dhacaysa. Hooyada magaceed, hooyada la hadal. Asalaamu calaykum hooyo. Asalaamu calaykum hooyo. Asalaamu calaykum hooyo, see tahay?
Aniga.
Hooyoy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintii Xasan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Xasan magacaa horta?
Hooyo, anigu tamar mahaye. Markaasa dhakhtar layga keenay, waa iska xanuunsanayaa.
Waa lagu geynayaa hooyo dhakhtar horta, waa lagu geynayaa hooyo. Hooyo, magacaa horta, magacaa hooyo?
Haddii walaalii ka seexdeen, anigu tamar mahaye.
Walaalihii ka anuu tabar mahayo.
Eedda, mana maqashaa? Eedda, mana maqashaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waqraac.
Eeddo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Eedda, salaamu calaykum. Horta mana maqashaa annaga?
Ruux hadalkiisa ma garanayo waa.
Fiidiyoyadiisa kow dhee.
Joogta adigala hadlaysa.
Hooye, waxaan kaala soo hadlayaa Maraykan baan kaala hadlayaa. Soo adigu maad danin ilma Saxardida hooyadood soo matiid?
Aniga waanahay.
Waayahay hooye, inanka Liibi eeg, inan Liibiya ma kaaga xidhan yahay?
Maqashaa inaan Libiya ma kaaga xidhay, eedo? Xasan soo muhayn? Xasan, wiilka Xasan la idhaa soo Libiya kuma xidhnaa?
Wuu ku xiran yahay, waan ku xiran yahay.
Wuu ku xidhan yahay. Eedda, waxaan rabnaa inaan wiilkaa caawino. Dad waxaan wiilal iyo gabdho reerka ah, arrintaasaana soo gaadhay inaan adiga wax ku weydiinaan rabnay. Eedda macan, idhagayso.
Nalo ooyeysaa mandhaal.
Ooyeysa, waan dareemi karaa, eedo. Eedda, dhib ma laha, annagaa caawinayna, waanu ka soo baxayaa biidnillah.
Annaga ka bixinayna.
May maqashaa, eedo?
Wuu dhintay, wuu dhintay, namiyuu dhintay.
Ma dhiman eedo.
May waa kuu soo celinaynaa, waa kuu soo celinaynaa.
Waanu caawinaynaa Eedo macaan, waanu ka soo baxaya, annagaa hadda gacanta ku haynaa arrinta. Su'aal keliyaan rabaa, eedo, inaan ku weydiiyo. Xuseen ma wada xidhiidhaan idinku, eedo? Xuseen ma wada xidhiidhaan? Xuseen ma wada xidhiidhaan, eedo?
Manaale, xagee joogtaa?
Eedo, Maraykankan jooga. Uu sheegina Maxamed ay Maraykanka joogtaa dhe gabadhu ye. Ma wada xidhiidhaan dhe Xuseen?
Mii maqlay, hooyo? Hay hay hay. Qadka iga soo wicitay, Manaal.
Ka wac WhatsAppka, aniga soo qabo ina Maxamed.
Soo geli WhatsAppka. Ma wuu fiican yahay dhabanaalay because of dhegta u taagana.
Niyadda anaa u dhisay maamada.
Aan markaa hadda arkay waxay tiraahda hadalka markaa saa u weydiiyo, tiraahdo dad walaalihiisa dee ka dhaca maxaa u qaban karaa, tabarba ma haya, saasay tiri hal mar. Wallahi ogaasda, thank you.
Wallaahi.
Laa quwata.
Wallaahi waa wax laga xumaado. Ilaahay u gargaaro, iyadaaba xanuunsan ba miskiin.
Ya Xuseenna saa waxba ma haysto, laakiin tolna ma leh. Tolkiis waxaa la rabay in arrintan oo kale ka bahalkeeyaan, ka tiiriyaan baa la rabay. Soomaalidaasaa loo dhexgeli hooyadaas, iyadaa cimaamad loo soo dhejinaya.
Ayadaa la caawinaya, taasaa saxan. Ayadaa lagu kor caawinaya wiilka.
Iyadaa lagu kor caawinaya, iyadaa la caawinaya, saas bayba noqonaysaaba.
Hadda taleefanka iga damay ku dheh.
Dafreen.
Saa jaarjiga kuugu jiro haddii lagu kaa dameeyaa dee.
Aa wuu damaya, dabkaa ka dhacaya.
Furo kaameerada hadday ku dhahaan halkaa ka furo.
Haye, furo kaamirada, haye, furo kaamirada, haye, furo kaamirada, furo kaamirada, ufur ufur. Waa hubinaynaa maamada, waa hubinaynaa maamada magaciid Xuseen dhashay iyo Xasan.
Maamada magaceed?
Wataa sax weeyaan. Kale jaarjigan ha iska dhaqaajin. Tan yar ka ceshada jaarjigu kaa
Iga dhaqaajin, iga tag hooyo, iga tagday.
Ii yeedh markaa.
Iga damayaay.
Maamada magaceed?
Maamada hooyadii.
Ah.
Xaliimo la Xaliimo.
Xaliimo ayo?
Inanta yar ka cesho jaarjiga kaa dhaqaajin.
Xaliimo Cabdi Xuseen baa la
Naanagaa
Taleefanku kaa dameeyey.
Naanagaa ma ka dam, waxba kama dambeeyo dee, qaylab dheera qofku. Idhegeyso.
Xaliimo Cabdi Xuseen baa la rabaa.
Maamada Xaliimo ayo ya?
Xaliimo Cabdi Xuseen.
Xaliimo Cabdi Xuseen, okay.
Xaliimo Cabdi Xuseen. Na Maxamed WhatsAppka sifkare.
Hooyo, nambarka WhatsApp ma laha nambarkeena.
Maxay ku lahayd marka maamada? Khadka iga soo qabo.
WhatsApp ay tiri, haa.
Iigu celi, iigu celi maamada, iigu celi.
Hay.
Xaliimo Cabdi Xuseen.
Actually, guys, thank you. Wallaahi yaaba aragna, annaga yaab aragna. Muuqaalka ku soo celinayna, muuqaalka waa daarina Xasan.
Wuu dhacaya, wuu dhacaya.
Xaliime Cabdi Xuseen.
Eedda Xalima, may maqashaa?
Maamada qabiilkeeda weydiin.
Eedda, horta shaydaanka eedda iska naar, wuu soo baxayaa wiilkii, waananu la hadalnay annagoo tolkaabana caawinayna, ma garatay? Hooyo, waxaan rabay inaan ku yaro waraysano hooyo. Hooyo, Xasan maca curadkaagiiba?
Dalkaygi weeye, dalkaygi weeye.
Yaa ka weyn, yaase ka yar? Caruur inamadu waa imisa horta?
Kollay carruurta ka waaweynad way dhinteene.
Inta imika nool, inta imika nool, edo?
Inta imika nool waxaa ka yar saddex wiil baa ka yar.
Saddexda wiil magacyadood, edoy?
Saddexda wiil mid Amiin baa la dhahaa.
Haye.
Midna Cabdi baa la dhahaa, Cabdinaasir.
Mid Cabdinaasir baa la dhahaa, haye.
Midna Xuseen baa la dhahaa.
Xuseen xaguu joogaa, edo?
Ma aqaani, meelahaas laga hadluu joogaa.
Eedda, ma kula soo hadlaayo? Ma wada xidhiidhaan Xuseen? Xuseen idinka xidhiidh ma idinka dhexeeya, eedda? Xuseen xidhiidh ma idinka dhexeeya?
Marka maya, xidhiir sidaas nagama dhexeeyo. Bishii lixaad ba xidhiirkiisa iigu dambeysay.
Sanadkan bishii lixaad mise sanadkii hore? Lixaad lama gaari karo.
Meelahaas ba iigu dambeysay, laakiin hadda meeluu ku sugan yahay ma aqaano.
Weligii markaa sanadkii 2025-ka bishii lixaad baa taleefon kuu soo diray kugu dambeysay, edo?
Ya.
Maash bishii lixaad sanadkii 2025-ka ayaa taleefon kuu soo diray ugu dambeysay.
Biilka wuu noo soo diraayo, meeluu ku saleeyahaanan aqoonin.
Biilka uu kuu soo diraa laakiin, eedo, soo ma aha biil ku soo diraa? Biilka uu kuu soo diraa biil?
Haa, wuu soo diraa. Adigu labadii biloodba mar buu noo soo diraa.
Labadii biloodba mar. Eedda, maxaad u wici weyday wiilka markaad ugu sheegi weyday inuu walaalkii sayma og yahay Xuseen isagu?
Anugu hadda lambarkiisana ma hayo. Dad baa i yiri, gabadha nambar yar waay baa i tiri, anaa u diray.
Haye.
Maaragtay, Xasan magacii, nambarkii, sawirkiisaan u diray baa igu tiri.
Haye, markaa Xuseen adigu lambar uu isagu Xuseen leeyahay weligaa lama maad weligaa maad haynin ma eedo, mise kaa lumay?
Ya.
Xuseen lambarkiisa adigu miyuu kaa lumay, edo, oo taleefon buu kaa raacay, mise weligaaba taleefon uu leeyahay maad qabanin oo kumuu siinin?
Taleefonkiiba iga gubto, guriga iga gubto, taleefonka iyuu iga raacay guriga, taleefonku iga
Taleefonkiibuu kaa raacay. Hadda markaa, eedda, su-aashayda u dambaysa, adigoo iga raalliya, Xuseen ma og yahay walaalkii inuu baxay oo dad haystaan?
Ya.
Xuseen ma og yahay inay inuu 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 ma og yahay walaalkii inay magafayaal haystaan?
Codka saxoo Suldaamad.
Yoslo.
Haddu caadiya.
Magafa inuu haysto ma og yahay walaalkii Xuseen?
Garanaya anigu inuu maqlay iyo inuuna maqlay. Sawirkiisaan u diraa lay dhahay, ma garanayo inuu maqlay. Aniga sawirkiisa laygu soo dhex tuuray toddobaad idil. Anigu waa ooya, anigu maaragtay 3 beri la ahaanin cuntana maanan cunin.
Wuu soo baxaya, eedda, wuu soo baxaya. Kolkaana caawinaya doonta niyadda dejiyo.
Marka dhakhtarka lay geeyo waa layga soo bixiyey.
Cabdinaasirna isaga ma wada xidhiidhaan Cabdinaasir marka haddaydan Xuseen wada xidhiidhin?
Sug Manaal, ana xaggeyga.
Ah, okay, iigu celi, waa cheap.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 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 Maamada waa maamada hubsashada ka hubsanayna maxaa weeye? Xasan Saxardiid, Xasan Saxardiid, maamadan la hadlayay hadeertaan oon la hadlayn anaaba waaba confirm ba waaba Xaliime Cabdi Xuseen, waa Xuseen Saxardiid Xirse, Xuseen Uji hooyadii iyo Xasan Saxardiid Xirse hooyadood weeye. Hooy, maxay tahay Xasan Saxardiid? Miyada garanayn idinku wejigiisa qaabku u yaalo? Horta raadiya, horta raadiya wiilkaas dhibaataysan dhamaca muuqaalkiisa noogu daro. Horta dadka tus muuqaalka caadiga tusaa mar.
Hay maamada ugu dhacaya.
Maamada horta hal mar Maamada hal maraan ka dhamaysano.
Manaal.
Eedda macaan, lamba taleefonka iga go'ay, khadka iga go'ay. Eedda, may maqashaa?
Ya.
Eedo, telefonka iga go'ay. Waxaan rabaa, eedo, inaan ku weydiiyo. Saxardiid isagu xaguu joogaa? Waxaan ka wadaa sooraya Cabdinaasir.
Cabdiida.
Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Haddii u dhintay.
Saxardiid uu dhintay waa sax, laakiin Cabdinaasir Saxardiid xaguu joogaa, Cabdinaasir?
Cabdinaasir?
Haa.
Wuxuu joogaa Jarmal buu joogaa.
Jarmal buu joogaa, eedo. Marka isaga ma wada xidhiidhaano? Isaga ka waran Xuse sida isaga, laakiin wuu xidhiidh uu kula leeyahay, soo maa, Cabdinaasir?
Cabdinaasir waan u sheego, Cabdinaasir wuu iska hooyay, anigu maxaan hayaa buu yiri.
Ah, isaga marka alxamdulilah, isaga Cabdinaasir isaga uu kula soo xidhiidhaa oo waad iska warhaysaan.
Cabdinaasir wuu i bareeriya, wuu la soo xiriira.
Ah, Eedoy, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Xuseen, sababta xidhiidhkiina goysay ee aanu kuu soo wicin, eedo, waa maxay? Ila qof walba hooyadii buu wacay, uu ka warhayaaye.
Lacagta wuu noo soo diraa, wuu noo soo diraa.
Eedo, okay, lacag waxba ma tarto. Lacagta waxaa ka muhiimsan wadahadalkiina iyo xidhiidhkiina. Eedda, eeg, hadda waxaad igu tiri 2025-kii bishii lixaad bay igu dambaysay hadal uu ila soo hadlo. Marka eedda, taasi mise waa xaqiiq ba?
Hooyada halkaad igala hadlaysaa?
Maraykan baan kaala hadlaya, hooyo.
Maraykana?
Ah.
Ma Ogaadeen baa tahay?
Ogaadeen baan ahay.
Oo hooyayaad ka tahay, maxaane?
Maxamed Subeer baan ka ahay, hooyo.
Ya.
Gabadh Maxamed Subeer oo reer Isaaqa baan hoo, reer Haaruuna adduunyo.
Ma ree Cali baa tahay mise ree Haarun?
Habeenii maalin baan seexanay. Sacaada, Ilaahay baa kuu dhaashay, walaashay, ninkaagii baan ahay anigaa daacad ku ah. Hooyo la hadal, maxaa tirahda Xuseen Oji iyo Maryam ba lambaradii ka soo qaada adigu oo dir. Waxaan kuuri dadkii ila midka qaar waa dhintay, qaarna waa sakaraad, aniguna sakaraad baan ahay, waan jajabanahay, feedhaha ka jajabanahay, feedhaha ka jajabanahay, bestee baan ahay.
Waxaad samaysaa, ina Maxamede, fiideo ina Maxamede qalbi.
Xabadana way igu dhaceen xabadihii baa mar kastaba nambaradii.
Okay, intaa waynu maqalnay. Ina Maxamede, fiideogii aan la dilaynin ee uu hadlayay hal mar dadka tus.
Hay.
Intaad kamarada u furto.
Bal sugaba, su-aalaan ka qabaabay.
Yarasi horta aan dhamayno, dadnaan kusoo hordhigno. Manaaley waxay leeyihin, Manaaley usaal Maxamed Xuseen Oji uu kaa dhaansan ooni ma dhaansasha ayaa hadhay milyan jeer ba laiga soo dhaansaday, waxba iga qaatan dhaansashada sheegaysa horta, waxba ma iga qaataaba aniga ma dareema. Waxaan walaal waan soo dhamaystay, caayo ilaa caayo iyo sawir meelkeena tala soo saar, waxa doona laygu idhaahdayo, waxba kala jeclay qalbi weliya bila masaakiin baa tihiin. Dadkay ku cusubtahay baa waxaa ku carara.
Sidoo kale waxay digniin u tahay dadka ku tala jira inay tahriibaan ee Soomaaliyada ee balanbalayba, waxaana cashar u tahay. Waad u jeedaan Soomaaliyay, tahriibkiina liqa, dib u liqa, oo guryihiina jooga, dhulkiina beerta. Waad u jeedaan waxa ka dhacaya adduunyadii.
Sacaaday alla walaal, dadka lama haysto, tol kale mali, alla dhintay ma nool.
Uu sheekeynaya bis baan rabaa kuu sheekeynaya isagoo saa u feedha qaawan lahaa iga soo gaadha kala dilaya qolkayna lagaga xidhaya.
Oji, adigaa tolkay, adigaa aabbahay, adigaa hooyaday, anu dal malihi, waad la ogtahay, tol malihi.
Maxamed ku soo durki.
Maalin kasta waa lii
Manaale.
Durki baan kulahaa qalbi san loo arko.
Okay.
Alla walaal, lacagta iga bixi. Hooyo waan la hadlay, walaashay waa gabadhi waan la hadlay.
Bas bas, ina Maxamed, bas, hadda kale lagaga xidhaya. Okay, horta inanka saa u dhibaataysan ee sidaa loo dilayo ee caloosha ku rogmanayso weeyaan wiilkani, ma fahantay? Hadduu Xuseen Ooji u kacayo, tolkii u kacayo, haddii tolkii u kacayaan iyo haddii loo kacayaba, walaal wakaa wiilku waana Xuseen walaalkiisaas uu silacsan yahay oo balabalsay u hoogsan yahay. Marka qof kastoo damiir lena meeshan uu ka kacayo, waxaan rajeynaya tolku inta inankaa u kacaan inay meesha ka saarana deedna celiyaan celiyaanba. Wallaahi sidan si maaha.
Haye, hadal Fifi, adan kusoo hordhigay.
Habo, horta eeg, nambarka laydinka soo wacay area korkiisa maxaa waaye? Maxaa saddexda nambar ugu horeysa?
Lambarka ina Maxamed ay kuu soo direen laga soo wacay maxaa?
Waxaa laga soo diray.
Maya.
Inkastoo lambar Liibiya wadan karaan.
Horta su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Haa.
Lagu adigi lahaa xerooyinka oo dhan baanu baranay xerada maynan garanayn.
Habare Kufra Libiya ma furna. Kufra Libiya waxaa la xiray 2024 kaa la xiray dhammaadkeedii.
Yaa soo xidhxidhay?
Okay.
Ma idinkaa soo xidhxidhay?
Waxaa xiray Waxaa u raid gareeyay Maraykanka iyo askarta Libiya iska kaashatay, ma fahamti?
Yaa xidhxidhay markaa, habreere dacwey?
Waa xeradii uu Cabdalla Soomaali haysan jiray. Cabdalla Soomaali oo haystaa lagu weeraray aa lagu soo dulxiray.
Yaa xidhxidhay? Su-aashaasaan rabnaa, habar yar. Yaa dacweeyey?
Maraykanka iyo askarta Libiya iska kaashatay.
Haye.
May maqlaysaa?
Goormee la xiray baa tiri?
Xeradaas Godka ahayd 2024 ka dhamaadkeeda la xiray, 2025 kii intuusan bilaabmin.
Oo waabay qufulan tahay baqam.
Kadib Way qufulanta, qam waaye.
Marka
Waxaa kadib la furay, waxaa la furay xero kale oo Kufra two bay ugu yeeraan dadka. Waxay ka furan tahay Suudaan iyo xuduudka Libiya iyo Suudaan bay ka furan tahay.
Okay, amay taa tahay markaa?
Manaale, waa runteed.
Taas inay tahaan u badinaya aniga.
Ha, amay taa tahay.
Ha Number Libyana way haysan karaan.
Horta wixiiba soo kufro maaha.
Lambarka Libiya, lambarka furaha noo sheeg, ina Maxamed ay furaha. Lambarka.
Furaha Libiya waa 218. Maxaa waa
Fifi ama one ha noqoto ama two ha noqoto, soo kufro maaha.
Hadda hadda lagu sheegaya. Fifi isu qalbi, hadda lagu sheegaya, ina Maxamed ay lambarka.
Wuxuu ku bilaabanaya Manali +218 wey.
+218.
Number Libyana way wadan karaan, ha, waa xuduudda. Mid kale idin sheego.
Waa xuduudda, laakiin lambarka waa Libiya soo maaha?
Ha, number Libyana way wadan karaan.
seven five aa ugu dambeeya.
Ha, may 218 waa Libya area code. Mid kale idin sheego, wiilkan dhulkuu maray 15 cisho miyuu ku gaaray xerada Kufra?
Ha.
15 cisho kadib.
Waa sidayna leeyihiin dee, waa sidayna leeyihiin.
Fifi, gabadha walaal meesha saaran Fifi waa xaaskiisii. Waxay tiri wuxuu naga sii maqan yahay 2 usbuuc.
Warayso iyada, warayso qalbi.
Wareyso Fifi oo taase.
2 isbuuc abaa halkuu maray? Dhinacuu maray?
Walaali, bishan imika dhamaatay, tan imika dhamaatee shanaad
Ha.
Ayuu taag ilaa dhowr iyo tobankeygii buu naga tegay.
Halkuu maray?
Dee wuxuu maray Wajaale iyo xuduudkan dee Jijigu u kacay.
Oo idinka Soomaaliya degantihiin?
Hana waxaan deganay Wajaale, ha.
Marka Jijiguu maray, Adhisaabuu saas usii maray, halkaas kasii baxay, saas usii galay miya?
Haa, halkaasuu ka tegay, haa, bisha 13-keygii be.
Bishii May 13-keedii. Marka intaasuu idinka maqan yahay uun.
Tan imika dhamaata.
Horta ani guryihii aan arki jirnay xeradan waxaa haysta nin la dhaho Cali Jaaduu, xerada Kufrada Suudaan ku taala, laakiin niman Soomaali ah baa ka hoos shaqeeya. Nimanka Soomaaliyeed ee ka hoos shaqeeya, nin Maxamed Soomaali la dhahaa ku jiri jiray oo qaybta dhinac ka haysan jiray. Maxamed Soomaali hadda wuu ka tegay, caasimaduu joogaa. Laba wiiloo yaryar oo ka hoos shaqeyn jira ka dhex sameeyeen Gaalkacyay ka dhex sameeyeen dhowr jeer.
Markaa dadkan xidhanaya waayo?
Waa magafayaal la shaqeeya kuwaas kale.
Oo qofkii oon tegin baa lacagta laga sii qadaminaya.
Qofkii oon tegin baa lacagta in laga daadsada la rabaa, haa. Hargeysa maalin dhexdaas waxaa ugu dhacnay.
Talabaad qofka la soo kaxaynaya qarashkooda dhan yaga qabaa.
Haa, sug, maalin dhexdaas Hargeyso 13 qof ay guriga ku xidheen. Askarta Somaliland aan u dirnay, iyagaa guriga ku jibiyo kasoo saaray.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Xamarna sidoo kale, ma fahanti? Marka kolleyba iyakii baa haysta, laakiin dee waa yaa kusoo wacaya mataqaana? Nin Libiya joogaa kusoo wacaya markaa.
Soo dhawo.
U shaqeysa dadkaas Soomaaliyeed xidhan bay u shaqeysaa. Fifi waa samafale wanaagsan oo dadka caawisa weeye. Iyadoo Liibiyana ma joogto, laakiin waa samafale u shaqeeya dadka. Anaa idiin sheegaya. Sacdiya, waxaan ku weydiiyey, codkan goormaa laguu soo diray adiga, Sacdiya? Mise maalmood ka hor baa laguu soo diray codkan?
Waxaan ku shakiya idiin sheego, magafa weligiis ma yiraahdo xerada magaceeda, ma sheego weligiis, ma sheego markuu dadka soo waco. Ma sheegaan, sababto hadday sheegaan locationkooda la ogaanaya, waa lasoo weeraraya.
Exactly, ha. Ma imikadan laftigeeda wuyna jahabaabiye maaha?
Libiya la yiri.
Ah.
Kufra wax
Wayna jahabaabiye hadda, wayna jahabaabiye.
Kufra waa la xidhay bay tiri Banaale Soomaaliya sidii Fifi.
Deedna eeg si aan maya halka joogo loo ogaa fahan.
Horta Saalaxow,
Okay, waxaan ku soco Deeqsi.
Kufradii ama la xidhaa ama ha furnaatay. Horta tan la xidhana waa kufroon, tan la furanna waa kufroon. One iyo two ha ugu kala yeedhan iyagu haa.
Ah, waa isla magafayaashiin, absolutely.
Gurigaas guri Etoobiya ku dhex yaalla uu egyahay, aniga ila egyahay. Laakiin kolley waa nimankaas halala sayiraan dhihi lahaa.
Okay, wax kasta wax kasta adduunka dhici karaa. Wax kastaa dhici karaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ina Maxamed inoo wacbal inankii Cabdinaasir walaalkii inoo wac.
May maqlaysaa, Manaale?
Si fiican.
War waa idin salaamay.
Horta Wacalaykum salaam Yasin, soo dhow, muud la gal cuntada, soo dhow.
Ahlan wasahlan.
Ha.
Xanjaan cunaya, dhegeyso, maanta o dhan aan dhegeysanaya, hoos baan fadhiyeen. Waxaan ku yidhi
De horta yaro sug bal aan waxbuu ii sheegay, horta baa wax ii sheegay.
Yasin, yaro gal, yaro gal muud gal.
Kuu dhiibna ha.
Dhegeyso. Horta investigation dheeraada sameeyey anigu.
Sax.
Muuqaalada horta waxaa hubinayaa bal inay adigana waa kuusoo diraya horta inaad wada daawatid.
Sax, oo taariikhdan aan aragno.
Taariikhda maaha. Inaad muuqaalada horta wada daawatid.
Haye.
Muuqaalba haddeerta aan arkay dhiig.
Haye.
Weligay ma arkin si dhiig sidii dhididka u dareerayay, weligay ma aragtay.
Dee dhiigga sida dhiigga u dareeray.
Vinto.
May.
Ya.
No, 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 anu waa aqaanaa dhiig hadda dhiig waa kala aqaanaa qaabka u dareero iyo qaabka markuu ka meeshu ka soo baxayaan arkaa, laakiin dhiig iska dareerayo meelna ka soo baxayn yaad ma lagu shubo meesha?
Fiinto maaha. Ah, bal ii soo dir Oslo, ii soo dir bal.
Sameeyaan Oslo way sameeyaan sometimes, waxay sameeyaan si faamiliyada lacagta dhaqso ugu soo diraan, gacanta intay wax kaga duuduubaan inay jabantoo kale ka dhigaan bay fiimto ku shubaan yar.
Waa haysaa, Manaal.
Okay.
Anaa hadda waxaan rabay inaan kiraa Ozilow, wiilka waktiguu baxay iyo 2 isbuuc buu maqan yahay. Cajaladahan iyo goormaa la soo diray? Miyayna muddo qaadanaynin gabadh? Mise shalay baa loo soo diray, maanta aday kuu timid?
That's the question. Cajiladan goorme lagu soo diray?
Ma fiidiyooga?
Haa.
Maalin dhaweyta soo dira.
Imise ka soo wareegtay cajiladda?
Waxaa ka soo wareegtay, wuxuu ii soo diray ciidii horteed.
Laba
Maalintuu idinka
Osil, su-aal kalaan ku weydiinay.
wiil qof maqnaa sideba.
Marka
Wiig isagoo maqanba, wiig isagoo ciidiibuba waaba waxa something is wrong, something is wrong. Bahashan barnaamijkan Barnaamijkan barnaamij la rabo Xuseen lagu baarto wey.
Wiig ma lagu gaadho meeshaas.
Reality maba fahmaano.
Su'aal kalaan ku weydiinay Osilow, su-aal fiican
Maya, Xuseen waxba ma haystaba, Xuseen wax ma haysta, Ilaahay hana siiyo.
Intii hal mar aan yara hadlo.
Maya, hal su-aalaa idin weydiinaa. Ma walaalkaa ma dhihi lahayd Xuseen Oji adi?
Never mind, ma dheheen Xuseen Owj walaalkay ma dheheen.
Baa ka saaranba waa walaalkii.
Xuseen wac baa dhihi lahayd soo maaha?
Cidina kuma baadhanaysa walaa.
Haa.
Ma wuxuu doono wala waa sida loo horta sida loo garan yara sida loo garan ogayba magaciisa ah. Marka waa kan la TikToka dhigo isagu qofkii hadduu survivor yahay, doesn't matter siduu wax ku helayo mar ayuu samaynayaa. Taas wax micnaa kuma jiro, laakiin gabadhana waxaan weydiinayaa maalintuu idinka tegey iyo maanta intee u dhaxaysa? 2 wiika ku gaadha meesha, laakiin maanta iyo maalintuu idinka tegey muddo intee leeg buu idinka sii maqan yahay?
Intaa bishu dhamaato.
Way sheegtay 13-kii bishay ku tiray.
Sanadka dhamaato.
Ay shanaad buu baxay kowdhe.
Saddex
Kale ciidiina waa 27-kii bisha moogtay, Yaasiinow. Talii arbacay hayd, ciiddii waa Wednesday 27 bishii lasoo dhaafay.
Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, baaritaan badan baa loo baahan.
Maantana bishii waa 4.
Something's going on.
Markaba 3 maalmood keliya buu markaas magaaladay ku haystay kasiida.
Haa, saasay u badan tahay. May midkaa idiin sheega, dhegeysta, ninka TikTok
Horta ii dhib, horta ii dhib, horta maya, horta arrin kalena, arrin kale meelo badan farta ka fiiriya. Nin horta gabadhan waa dulmanta horta. Weliba nin adeerow, anigu mid baaba inii sheegaya aanan kaga fiican. Xitaa they don't know how to lie. Xitaa waxaas iskuma aadin karaan. Haddaad dadka kala taqaanaan, haddaad dhalinyaro tihiin, haddaad dhalinyaro tihiinna ma sheegin. Wejigeedana way ka muuqataa xoogaa. Haddana Weji marka anigu muuqaalada lasii daawado, muuqaalada xitaa dadka aniga magafayaasha lagu garaaco waa arki jiray. Qofka usha caadi baa loola dhacaa, laakiin weligay ma arag qof ul loo tartiibinayo ay ushu saas ugu dhacaysa keliya, saan waa taabanaysa keliya, saan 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 keliya ugu dhacaysa.
Way goosatay walaal, way goosatay jidhkiisa haddan.
Maya, waa haha waxbaa haddana waxaa moodaa nin muddo badan la garaacayo meel la saayiraya.
Wuu taabsiinaya u shameeyo.
Way dilaya.
Ah.
Kan wadankay ku dhex haystaan wiilka weli meesha joogaa ee Aamina aniga oo sida
General Abla kugu soo bedelo.
Ozilo.
Maqlaysaan?
Ozilo, anigu ma qabo gabadha inay been sheegayso, absolutely ilama aha laftaydu. Laakiin waxaysan ila ahayn wiilkan inuu already gaaray maxaa la dhahaa, meeshaas fogde inuu gaaray week gudahood, micnaha toddobaad gudahood, maalinta gurigiisa ka baxay iyo maalinta cajaladda lasoo diraayo dee week baa u dhexaysay. Marka macnaha caqliga ma keenayo dee, macquul maaha.
Ina Maxamedey, nambarka horta haysta, nambarka lagala soo hadlayna Maxamedey, markaan la hadalna ma dhacaya nambar dhacaya ama nambar qoraal WhatsApp looga qori kara miye?
Nambarkee?
Nambarka magafaha.
Ani magafa ma wucinba, nambarka screenshot iga soo qatay soo
Ozil, hal
Ha, magafaha noo save garee sida black.
Iniyow, arrinta oo wiilkan uu ku tagay 2 isbuuc waa sax, ana hadda odhanayo waa sax. Hadda nimanka waxay isticmaalaan iyo ticket bay isticmaalaan, diyaaradaha waxay haystaan leeban, diyaaradaha haystaan, hoteelaha haystaan, system dheera nimankan u degan. Nimankan dadkoo dhan ay soo aruuriyaan, hal iyo labo ma ahan. Labada usbuuc waaga horete gawaariyaal raaci jiray, meelo hoteelo iyo process dheer mari jireen. Hadda sida hore ma ahan. Hadda qofka marka Ethiopia, fiiri, qofka marka Ethiopia ka soo qaadaan, Egypt ay transit ku marayaan, kabacdi waxay geeyaan halkaas iyo Benghazi, kabacdi waxay geeyaan xerooyinka ee ayaga markaas u baahdaan. Marka sida hadda
May balaago, laakiin kaas magafo ma galo. Dadka diyaaradda raaca magafo ma galaan.
Inaad rikaado maya, waxaan kaa dhaadhicinaa fifi. Horta wiilkan inuu Xuseen Oji la dhashay ayay ogaadeen nimankan. Marka waxaa laga yaabaa asaga systemkiisa uu ka bedelan yahay dadka normalka ah, because qofka markuu ogaado qof caana inuu yahay ama qof caan inuu la dhashay, dhaqaalena uu haysanin, waa laga yaabaa inay guri ku xirtaan, inay dhibkan gaarsiiyaan. Midda kale, dilkan Ozilo Videogu waa dheer yahay laga yaabaa.
Black, Black. TikTok gay muxuu yahay? Weligay ma arag magafadhaaya TikTok ay soo
Magafa TikTok gee dhahaya ma jiro.
No. TikTok ma dhihin.
Qofka TikTok la geeyo waa la dilaa, Kowaa laga siiyaa.
TikTok gay ma dhihin. Yaa la dhihin, wuu dhahay.
Wuu yiri TikTok dhig buu yiri, TikTok dhig buu yiri, waa maqlayni.
Hadde waa laga yaabaa, fiiri, waa laga yaabaa inuu faamiliga marka ay runta u sheegaan, dhahaan hooyada ay dhahdo kale wax ma haysti Xuseen, ani lacag ima soo diro, gabadhan ay dhahdo waa dhibanahay, asaga adeeryaal uusan haysanin, dad dhaqaale uusan haysanin, wuu dhihi karaa dee miidiyaha inuu wax ka helay wuu ogyahay oo ninkan nin caan yahay. Marka annaga yaanan ka dhigin wixii wax macquul aan haynin. Waxaan way sameeyeen nimanka magafaha niyow. Hadda Egypt gawaari waaweyn ay wataan, hoteelay degan yihiin, abarmentiyaal fiican ay haystaan, gabdho yaroo qurux badana guryaha ugu xareysan. Nimanka magafayaasha niyow nisaa u malaynaysan ma ahan, waa niman ka taajiray hantidii dadka kan haystaan lacagtooda. Marka nimankan processada haystaan, qof bini'aadan oo maskaxdooda aamini karta ma lahan, wayna sameeyaan.
Blago.
Aboo, hamar ii dhiiba, hamar hal mar laba waxaa idin kala cadeynaa.
Waa ku siinayaa Fifi, waa ku siinayaa less than Ozilo 3 days ah waxa lagu geynayaa meel alle meeshaa rabtid Libya. Marka yaa la dhihin waxaas ma dhacdo, way dhacdaa. Waxaan wax ka badan nimankaas sameeya, waana loo shaqeeya. Waa team aad u adag oo u badan, meel walbayna joogaan, Ethiopia, Soomaaliya, Egypt, Libya, intaasna waa isku xiran yihiin systemkooda. Waana ka baxay.
Maya, horta eeg, waa sax. Laba arrinaa lagu tagaa, laba waa laba kaysay kala yihiin, aa isku khaldinaa. Fiiri, qofka diyaaradda raaca Bangaasi ka dagaaya ama Adisaaba toosa uga baxo Bangaasi ha ka dego ama Egypt ha ka dego, dhulkaas hala soo marsiiyo oo saasa lagu keeno caasimadda. Waa different weeyaan, isku lacagna ma aha, isku systemna ma aha. Qofka magafaha galaaya waa qofka dhulka maraya. Xero magafe oo dad lagu xaraysto oo 16,000 oo doolar la weydiiyo la garaacana, hal xera jirta, Kufraa la dhahaa, Suudaan bay ku taalaa. Qofkaas waa qasab dhulka inuu maro oo Suudaan sii dhex maro, Itoobiya sii dhex maro, Suudaan sii dhex maro, kadibna xeradaas lagu xaraysto. Qofka diyaaradda raacaya marka lacagtiisa waa imisa? Intee in lagmana ku tegi karaa? One day uu ku tegi karaa Bangaasi. Maantuu baxay, Adisaabo diyaarad ka raacay, Bangaasi uu ka degay, waa $6,000. $6,000 gacanta hadduu ku haysanin, guri caadiyaa la gelinaya, $6,000 dalbaa la leeyahay. Markuu 6,000 doolar dalbada kabacdi, gaari baa lagu qaadayaa, caasimadda ayaa gaari lagu geynaa. Intaan la geyn, laba jeer ayaa caafimaad la marsiinayaa. Hadduu caafimaadka ku dhaco oo hepatitis B iyo waxaa laga helo, dan waa dhacday baa la leeyahay. Jeelka oo deportationka ayaa loo gudbinayaa, ama dhinaca uu ninka oo mucaaradka haysto ama dhinaca caasimadda.
Marka wuxuu galayaa jeelka dadka laga soo deport garaynaya. Kaas waa $6,000 kaliya. From Somalia ilaa iyo Benghazi waa $6,000 kaliya. Xero lagugu xareynayo oo cunto la-aan kugu dilayso, injir kugu galayso, feeraha lagaa tumayana ma jirto. Qofka magafaha maraya marka waa qasab dhulka inuu maro. Qofka xerada Kufra ee Suudaan galaya, magafaha maraya, waa qasab dhulka inuu maro. Intuu ka baxo meeshay doonto ha ahaatee, 7 cisho gudahood intuu Wajaale kasoo baxo qofkaasi uu ku tago xerada Kufra ma dhici karto, sababtoo ah jidkan inta sii marsiinaya dadka way ururiyaan.
Runtii waa laga qab telefoonka dee yaa la hadlayo.
Waa saas.
Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Hello.
Manaan.
La, asalaamu calaykum.
Waa kuma?
Walaalo, waa Xasan walaashi weeyaan.
Yaa.
Xasan walaashi weeyaan, wiil Xasan la idhaahda ma haysaan oo mid kula joogaa?
Ah, Xasan walaalkii waxaa Xasan laa dashiiro.
Bal Xasan ila hadalshii, walaalo.
Laa dashiiro. Hello.
Salaamu calaykum, Xasan miya?
Yaa.
Xasanow, ii waran. Waar Xasanow, ma fiican tahay? Ma ila hadashid?
Iminka waa yaraa fiican oo madaxa ma yaraa xanuunaya mooyaane.
Hee.
Waa iska yaraa xanuunsanaya, waa iska waa fiicanaya saati.
Alxamdulilah, waan fiicannahay. Bal adigu xaaladahaaga kale ka waran.
Kale wallahi jajabka iyo madax xanuunka iyo bilaa dawadan ahay mooyaane.
Ma qoladanaa ku jajabisay aad la joogta hadday ku ii kaa dhiibtay?
Kuwana maalmihii hore laga soo hadli waayay bay yidhahdeen, dad mayna lahayn, dadkii kale kula socday waa kuwan dadkooda u imanayaan lacagta laga bixinaya, adu dadkii imika dhan bay yidhahdeen.
Waa run oo dee qofki markii loo yimaado marka hadda way iska kaa daayeen, hadda miyay iska kaa daayeen?
Maye, wallahi billahi maalin kasta waa la garaacay iminka inta lama leeyahay, ma garanaysaa qof.
Laakiin wayna sugi karaan, wayna lacagta waan soo diraynaa, Xasanow, lacagta waan soo diraynaaye. Horta hadda ayaamaan ma ku yara daayeen mana sugi karaan dee hadday aan iyagu ku dilayaan.
May, wallahi ma taabanayaan haddii la yidhahdo lacagta waa la soo dirayaa.
Laandheerayaal weeyaan bay warniyo, waa niman fiican, waa niman fiican ee waxaad ku tiraahdaa horta yaanay far ku saarin anna lacagtii waanu soo wadnaa, waanu keenaynaa, yay ku dilin. Waxaan rabaa, Xasanow, inaan ku weydiiyo muddadaad hadda ka soo baxday Wajaale ka soo baxday, ii sheeg inaadeer. Waa niman fiican wallahi, lacagta intaan soo wadna weydiinayaan inanka.
Aad uma garanaya xabadaa igu dhacay inaad rahay shuftana soo weerarto dhexdana loo gola xabadii lagu hayo waxay ga dhacay, ma garanaysaa?
Maskaxday kaaga dhacday? Xaggee kaaga dhacayn inaadeer alloogaye?
Lugta bowdada iga dhacay.
Bawdaday kaga taallaa xabad, bawdaday kaga taallaa, maa garatay? Ninku waa dhaawac madaxa jug baa kasoo gaadhay.
Alla inaadeer waan gartay. Horta may maqashay inaan kaasow?
Jirdilna waa loo geystay, marka lacag baa looga baahan yahay.
Inaadeer lacagta horta waan soo diraynaa, kowdhe.
waa $16,000.
Aniga may maqasho, lacagta waan soo diraynaa, kowdhe.
Meesha lagu fadhiyaa meesha waa kuleelo, cudurraa ka jira.
Aniga may maqashaa horta aniga inaadeer si yar i dhegayso.
Ballan ila gala, ballana lacagta kusoo diraysiin.
I dhegayso, lacagta waan soo diraynaa, i dhegayso dee aan kuu sheegay.
Maalmahan oo dhan waa ka aamusnaydeen ninka. Waan ku maqlaa.
Lacagta horta waan soo diraynaa hadda taabashadeedan ku jirnaa.
Lacagtu ma nambarka awow ma nambarkan baa lacagta?
Isag walaalkay baan kula hadlay, walaalkay baan kuu dhiibaya, walaalkay ila joogaan kuu dhiibaya, isug lacagta soo dir, la
Buuqa ka dhex bax, buuqa ka dhex bax, saan kuu maqlo.
Idhib.
hadal.
Idhib, idhib. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waar ii waran, ninkii Xasan ahaa ka waran?
Xasan ma fiican yaho, bawdadii xabad kaga taallaa, madaxa jug baa ka soo gaadhay, jirdilna waa loo dilay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waar miidan muslim ahayn, miidan Ilaahay ka baqayn? Xabadda xagee kaga taallaa? Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Bawdaday kaga taallaa, bawdada.
Bowdyada ma iigu dhiibi kartaa biliis? Waa hal mar aan la hadlay, iigu dhiib biliis, waa ku baryayaa, iigu dhiib hal mar aan la hadlo, iigu dhiib, iigu dhiib Xasan.
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Xasan iigu dhiib, Xasan iigu dhiib, hal mar, hal mar Xasan iigu dhiib.
May maqashaa?
Xasanow, salaamu calaykum.
Hello, may
Xasanow, Xasanow, Xasan mee?
Xasan uu joogaa, waxaa la yidhi lacagta goorma soo diraysa?
Iigu dhib. Iigu dhib. War hadda hal mar aan la hadlo dee Xasan. War ma ninku ma dishay, ma dishay, ma ninka ma dishay? Nafta miyaa ka qaaday?
3 cisho kadib way haystaan, u sheeg.
War lacagta waa ku siinaynaaye, lacagta diyaar bay nala tahay, igala hadashii. Wuu dhintaa laygu yiri aniga.
Ay lacagta kasoo dejiya.
Waa diyaare, iigu dhib. Anaa ahaade diyaare, 2 cisho kadib baan soo diriyay. Iigu dhiib inanka, wiilka iigu dhiib.
Waa kan, laadal laadal.
Waxaan ku uri.
Xasanow, salaamu calaykum.
Ilaahay maxaa kuri cimrigeeda caafimaad Allahna siiya, waa nii soo duceynayaaye.
Alla kamarada kale kamarada iska ilaali.
Wallahi bilahi ummaddan kamid noqday. Marka hore gaar baan ahaa, gaar baa lii fadhiisinoo lii dilay walaa dadkiina aaway walaalada aaway walala maalin kasta waa la furanayay, ma garanaysaa? Maanta aad baan u faraxsanay maadaama lacagta iga bixinaysaan, tol baan helay iyo walaal iyo dadba. Marka wallahi bilahi aad baan lagu duceynaya, iisoo dhaqsada, iisoo dhaqsada. Oo markastii la soo hadla maxaad tirahdaan? Aaway Xasan dhaa weydiiya la hadlo.
Wax cunto ma lagu siiyaa? Cuntada ma lagu siiyaa? Cuntada ma lagu siiyaa?
Cuntada in yaroo bariis soo qaraxeenka baa maxaa la cunaa dadka meesha jooga Soomaalida oo bilaa milaxa oo bilaa sonkora oo bilaa maxaa ku xataa basala.
Igu soo dar, igu soo dar. Ee bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasanow, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.